Labadaasi nin doon baa hub u sidaa. Waxaa kaleetoo jira, ma arkayse, laba doon oo kale oo iyaguna la rajaynayo in, ma arkayse, macnihi aaggaasi ay kusoo wajahan yihiin. Doomahaasi meeshaas ayaanu ku gabagabaynaynaa. Sawirada doomahaasina waan haynaa, laakiin waqti sawirkaan idinkula wadaago maba lihiba. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, dagaalkii 2014-kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxyaweyntii Muqdisho dhex maray ayaa dib usoo cusboonaaday, laguna weeraray markaasi Axmed Daaci oo u dhashay Daa'uud Abgaal. Haddaba warqad bay soo saareen ayaan dhoweyd. Waxaan kuu sheegnay ama aan idinla wadaagnay in Axmed Daaci iyo Cumar Finish oo Daa'uud Abgaal la weerari doono. Haddaba si loo weeraro, waddadii lagu weerari lahaa ayaa la furtay. Degmada Waaberi, gobolka Banaadir, eeraboorka iyo lambar 4 inta u dhaxaysa dhul ku yaala oo dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ah ayaa la yidhi waa in laga guuraa. Hadda amar baa lagu siiyey taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo guddoonka degmadaasi. Sababta meeshaasi loo bannaynaya maxay tahay? Kow, meeshaasi waxaa loo bannaysanayaa horta dhiigga Cumar Finish iyo ninka la yidhaahdo Axmed Daaci. Waa waddo loo maraayo. Haddii meeshaan la weeraro, dadka laga kiciyo, kuwaasna waxaa weeye waa la weerarayaa. Midda labaad, ee 2014-kii ayay isku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay, isaga iyo madaxweynta meeshaasi. Dhulkan ha la banneeyuu yiri. Wuxuu ku yiri, waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, wadar ogol, sharci dastuur marka la dhiso Soomaali markaasaan u banaynaynaa, laakiin adoo tuug ah, ma arkaysa, inaad naga qaadatid hadhowdiina Damuljadiid oo tuuga aad u qaybisid ma shaqaynayso. Waana wixii Injineer Yariisow loo dilay dhulka dowladda markuu difaacayay, ninkii hooyadiisu Digla oo Miriflaha Mayland ahayd. Si kastoy ahaataba, hadda waxaa weeye maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dib uu usoo noqday, waxaa weeye maantay dabada xabadda laga geliyaa la yidhi. Maxaa marka dhulkan hadda lala rabaa? Ma ganacsataa qaadanaysa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegaya? Taasi dadka inaan u kala caddayno waa. Eraboorka ayaa la rabaa in laga dhoofiyo, ma arkayse, mashruuca uu soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uraniumta iyo macdanta dalka iyo wixii dahab ah, ma arkayse, macnihii si dadkan looga fogeeyo, marin shacabka aan u dhoweyn looga dhigo. Waana qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud khayraadka uu kusoo qaatay. Mashruucaasaa laga fulin rabaa meesha hadda dadka laga kicinayo. Horta dadku inay sidaas ogaadaan waa muhiim. Eraboorka loo soo dhowaanayaa, wixii khayraadka dalkan la dhacayo oo la raraayo si fudud si meesha looga dhoofiyo ee wasaarad u baahan hadda ma jirto. Sidoo kalena raggaasaa dhiigooda lagu banaysanayaa, Cumar Finish iyo Axmed Daaci. Intaasi waxaan u malaynaya waa fahamtay. Axmed Faal nimay dhahaan oo Muuse Suudi gacantiisa midig ahaa oo Galmaax Yoonis u dhashay oo, ma arkayse, macnihii xataa Xasan markii kambeynka uu ku jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo bax villada, Muuse Suudi lasoo kasbeeyey oo Muuse wuxuu ugu hiilinayay, haddaan guulaysto guddoonka gobolka adaan ku siinayaa baa la yidhi. Muuse Suudi Axmed Faal oo, ma arkayse, macnihii u dhashay Galmaax ayuu la rabay guddoonka gobolka Banaadir. Iyaguna nimanka Galmaax waa kan oday Wacbuudhan ahaan kursiga senatarnimada ay ku cimaamadeen Muuse Suudi Yalaxow. Maxaa yeelay kursigaas hadda Muuse uu ku fadhiyo Galmaax baa iskale, Daa'uud iskama leh. Marka waa tan ballanta looga baxay Muuse. Waa kan hadda, ma arkaysa, xitaa marinaayada lagu weerari rabo oo isaga loo dhammayn rabo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, macnihii 2014-kii ayaa macnihii ay isdagaaleen qolyaha dhulka hadda laga kicinaayo iyo Xasan, laakiin maanta janis uu helay waa xabadda. Qodobkaasi waa fahmnay. Layaab iyo amakaag baa dhacay. Safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Yemen ayaa la bililiqaystay, waa la fufuqsaday. Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen u fadhiya ayaadba ku aragteen baraha bulshada isagoo taagan, wuxuuna leeyahay safiirkii ayaaba bililiqaystay meesha. Marka Damuljadiid waad ujeedaa shaqadooda. Safaaradihii xataa waa la bililiqaysanaya. Macnihii bililiqadii gudaha way ku filnaan kari weyday. Safaaraddii safiitadeeda, safaarad Soomaaliya u matalaysa dal dhan, macnihii safiitadeeda, laamiyeerigeeda, ee ma arkaysa, macnihii miisaskii, kuraastii, Wixii ma arkayse macnihii wax lagu qoraayey qalimaantii ayaa la bililaqaystay. Marka dadkan xaggey u socdaan? Marka waad ku arki kartaan baraha bulshada, safaaradda Yemen waa la fufuqsaday oo lagu kala baxay. Damuljadiid hadda ka hor Fiqi baa wuxuu yidhi waa ayax gaajaysanuu yidhi nimankan. Fiiri, safaarad ma dhisi lahayd adigu haddaad madaxweyne tahay, haddaad dal xukumaysid, safaarad ma dhisi lahayd mise safaarad waa boobi lahayd? Ummad dhan matalaadoodii dal shisheeye wixii dan baasaboor ka soo gala, safaaraddii ay fuqsadeenba nimankan. Abkey doolidilow dad nool maas u daahaa ayay dhihi jireen Soomaalida. Si kastooy ahaataba, baraha bulshada ka raadiya. Qubanaha Ugandaan aadi doonaa, sirta ugu weyn waa Uganda. Waxaan ka soo dhammaan doonaa Villa Soomaaliya. Dad baa waxay dhahayaan madaxweynaha Soomaaliya maantay waxaa dib u dhigay dhaqaale ay isku dagaaleen ninka ma arkayse kaashka u haya iyo wiil uu adeer u yahay. Waxaas wax kama jiraan waay, dib uma dhigin taasi. Waxaa dibka u dhigay anaa hadda kuu sheegaya, waa xaqiiq madaxweynaha Soomaaliya inay isku dagaaleen ma arkayse wiil uu adeer u yahay iyo ma arkayse macnihii wiilkaasi kale oo kaashka haya lacagtii arooska in la isku dagaalay oo ma arkayse macnihii la isku feeri gaaray. Taasi wax jira waay. Bilada macnihii arooska already dagaaluba ku bilowdayba, malaha lacagta lagu aroosayaa xaaraan ah masaakiinta laga ururiyey. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saakay aroortii wuxuu ku dheelmaday guriga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu ku dheelmaday wuxuu ku yidhi, sababta ugu dheelmaday waa maxay? La taliyaashiisa waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadduu baxo saaxiib, kusimaha madaxweynaha waa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana golaha shacabka ma arkayse ma soo dhex fadhiisan karo. Shaqada waxaa wadi doona Sacdiya. Sacdiyana waa midda ku ridi rabta, kuumana joojin doonto daaqadaa ka baxday ee niyow Xasan Sheekh Maxamuud u tag, ma arkayse arrintan iska maaree. Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay marka Xamse aroortii, wuxuu ku yidhi madaxweyne, ma arkayse aniga cabsi baan qabaa, guddoomiyaha waa la hadlay, ma arkayse macnihii wuu ii ballan qaaday inaan la itaabanaynin, laakiin hadda ninku waa Aadan Madoobe, haddii boorso kale loo sheego anuu daaqaduu igala bixi karaa, Sacdiyuu igu sii daynaya, Sacdiyana way ii dhaarsan tahay. Marka madaxweyne waxaan rabaa inaa iga badbaadisid. Madaxweynaha wuxuu yidhi Aadan Madoobe anaan la hadlaaya, wax dhibaataa ma jiro, ma arkayse waa kaa. War wax dhibaataa ma jiro ma ahane, kulankan haddiiba uu dhaco Sacdiye ay soo fadhiisato, niyow anigu wax walba waa kuu feermaya, waa og tahay, anigu waa ku daayey. Sacdiye haddii meeshaasi baarlamanka maanta ay fadhiisato anugu waa baxaya. Aadan Madoobena macnihi booskaaga isagaa jooga, dee baarlamankii ma imaan karo, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Asxaan ii samee, kulankan oo dhan baaji. Adigu markii ilaa iyo 11-kay ku gaadhay sheekada, xilligii baarlamanka uu kulmi lahaa, Aadan Madoobaa loo yeeray, ma arkayse macnihii madaxa la isla galay, Sacdiyaa loo yeeray. Ugu dambayntii Sacdiye aad bay u carootay. Xasan wuxuu yidhi baarlamanka hala baajiyo ilaa aan ka soo noqdo. Sacdiye waxay tiri waay sharci ka boodo waay madaxweyne midaan arrintan arrin. Sacdiye maanta waxbay maaganayd, waariko wiishkaa ku yeeri lahaa. Adiga ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa waktiguu ka riday, waktiga macnihii dibka uga dhacay aroortii inuu aaduu rabay Ruwanda ee Uganda, sidaasay ku dhacday. Marka Xamse maanta sidaasuu ku badbaaday, laakiin sigtaamo noola imise wakti ama imise jeer ayuu badbaadi doonaa. Marka horta qolyaha Damuljadiid iyaga ayaa sidaasi isku shuqlan, baarlamankana maanta sidaasuu u baaqday, Xamsena saasuu ugu ooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ilaa aan ka soo noqdo baarlamankan yaan la taaban buu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la kulmay ururka Al-Shabaab. Anigu ma xaqiijin karo, aakhiradayda uma gadan karo inuu Bu'aale ka degay xalay iyo inuu Ceelbuur ka degay, midaasi anuu ma xaqiijin karo. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabka madaxdoodii shirkii ay ku ballansanaayeen safarkan hortii in ay kulmeen ay wada dhammaysteen. Qodobada ay ku shireen waxaa weeye hadday kululaato in dalka Afghanistan oo kale laga dhigo, inta ka horeysana dagaallo sokeeye oo qabali ah macnihii ay ka gacan siiyaan Ragga loo xil saaray in qabiilaadka ay isku dilaan gobollada Soomaaliya, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Sool, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Puntland oo bari iyo ay ugu horeyso dhankaasi waqooyi ee Gaalkacyo, Mayland, dhammaanteed, ma arkayse, Hirshabeelle, Beledweyne, meel walba xabadda inay ka hurto. Magaalada Muqdishona Xasan uu gacanta ku dhiga, markaasi qof uusan isagu macnihii amrin inaanu soo toosi karin, jiifan karin. Marka sidaas awgeed horta macnihii sidaasay ku shireen. Qabaa'ilaadka benziin fara badan baa lagu shubi doonaa. Al-Shabaabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku heshiiyeen. Markaasi kadib ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu u safray Uganda, wuxuuna Uganda, sidaan hore kuugu sheegay, uu uga sii gudbi doonaa halka loo yaqaano Kenya. Haddaba Uganda maxaa dhex maray isaga iyo Yoweri Museveni? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan, ma arkayse, ku bayaaniyo. Madaxweynaha Soomaaliya laba qodob ayuu miiska u saaray Yoweri Museveni markii ay kulmeen kulankii maantay markuu ka degay Uganda. Qodob koowaad baan kuu sheegayaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi: Museveniyow, waa inaad caddaysaa, waxaan kaa rabaa inaad caddaysid mowqifkaaga ku aadan ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, inaad caddaysid, islamarkaasna aan ku bedelan karno ciidamo annaga aan keensannay oo nabad ilaalin ah. Waxa aad ka qabtid inaad noo sheegtid. Taa beddelkeeda, ma arkayse, macnihii 140 milyan oo dollar oo horumaris ah ayaan ku siinayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tahay madaxweynaha Uganda. Waxaana kuugu darayaa 15% khayraadka waddanka Soomaaliya oo hadda macnihii aan rabno inaan soo saarno, 15% ayaan ku siinayaa. Qodobka labaadna wuxuu yidhi: intaasi marka aan bixinno, waxaan rabnaa inaad, ma arkayse, macnihii hormowd ah ka noqotid shirka looga arrinsanayo ciidamada ATMIS macnihii ka bixitaankooda, macnihii inaad adigu hormowd ah ka noqotid, atoore ah ka noqotid, aad nala shaqaysid, mowqifkeedna macnihii aad ku shaqaysid, na garab istaagtid, danaha aan ka leenahay East Africana, ma arkayse, macnihii gacanta midig aad inoo noqotid haddaan nahay xukuumadda Damuljadiid ee anigu madaxweynaha aan hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale macnihii muddada 10-ka sano ee soo socdana in, ma arkayse, macnihii dalkan aan ku habsanaan rabnaa, garab inaad nagu siisid, adiguna dhaqaalahaga qaybtaada ka dhuuqo, maadaama ciidamada ugu badan ATMIS jooga Soomaaliyana kuwa ugu badan adigu aad leedahay. Niyow, inaad nala shaqaysidaan rabnaa. Siyaasadda BRICS baa waxay tahay khayraadka in macnihii la kala tuurto, la musuq maasuqo, waa sharci u yaalla waayo. Yoweri Museveni isagana laba qodob ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: marka ugu horeysa, haddaan taageerayno, u fiirso, condition waay, haddaan taageerayno, if qorshaha hadda aad iisoo bandhigtay ciidamada ATMIS ee kaga baxaya Soomaaliya oo aan kugu garab istaagayo sida aad u rabtid dalka inaad u gumaaddo, wuxuu yidhi shuruud baan wadanaa. Soomaaliya dhiig badanaa nooga baxay, dhibaato badanaan ka marnay. Qorshe waxaa jiray, ma arkayse, kumeelgaarkii soo bilowday oo, ma arkayse, adiga 2012-kii ilaa iyo 16-kii la rabay inaad fulisid, aad fulin weyday. Qorshe waxaa jira 17-kii, ma arkayse, ilaa iyo 22-kii Farmaajo uu fulin waayey. Qorshahaasi ayaa wax walba ka horreeya, yidhi. Kow, ciidamada gobollada oo dhan in la isku dhafo, isla markaasna dowlad goboleedyada dhammaantood macaa Somaliland oo nabad lagu doonay inaan shir aniga aan u qabto oo aan martigeliyo shirkaasi haddaan ahay Uganda, in la isugu yimaado shir Soomaaliya wadar ogol. Soomaalidu isma aaminsana, maadaama aan is aaminsanayn, yacni ciidamo inaa iska keensatid oo, ma arkaysa, macnihi meeshaa rabtid aad u isticmaashid, annagaa khatar ku galnay. Hadda ka hor Axmed Daaci ayaa si qalad aan u weerarnay amarkaagi. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka macnihii in ciidamadooda la isku dhafo, Iyagoo wadar ogol ah oo ciidamo shisheeye oo Soomaaliya macnihii markay ka baxayaanba, macnihii Soomaaliya inay leedahay ciidan la isku hadlayn karo, is aaminsan, is ogol, oo macnihii qof keligiisi power coercion aanu samayn karin. Tusaale, haddii ciidamo la keenaayana oo ciidamadan baxaaya ciidamo kale la keenaayana, waa in dowlad goboleedyada oo dhan ay raalli ka yihiin. Somaliland waa inay raalli ka tahay, waa sida uu yiri waay Yoweri Museveni. Somaliland waa inay raalli ka tahay, Puntland waa inay raalli ka tahay, Galmudug waa inay raalli ka tahay, Maryland waa inay raalli ka tahay, Hirshabeelle waa inay raalli ka tahay, dowladda federaalkana waa inay raalli ka tahay. Waa ciidanka la keeni doono. Ciidankaasi la keeni doono waa baab. Isla qodobkan Yoweri Museveni Xasan wuxuu ku yidhi waa in ciidamada Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa in la isku dhafaa, ciidan isku jaango-an oo ma arkayse macnihii dalka hadhowdii hanan kara haddii lacalla ciidamada shisheeye ay baxaan nafsadooda hanan kara, oo ma arkayse macnihii qolo gooni aan lagu dhibaatayn karin. Ilaan Soomaalida mudduu ku jiray qabiil inay tahay wuu og yahay, macnihii qolo gaara inta hubkii qaranka loo qaato lagu baabi'in karin waa in la helaa buu yidhi. Taana waxaa lagu suuragelin karaa anaa gogosha dhigaaya, dowlad goboleedyadoo dhan anaa u yeeraaya, Somalilandna nabad ha lagu doono. Markaasi kadib waxaa la isla meel dhigayaa ciidamo Soomaaliyeed sida loo dhisaayo oo isku dhaf ah oo la isku halayn karo, cid gooni aan lagu dilaynin, oo ma arkaysa awood badan oo dalkan hanan kara haddii ciidamo shisheeye macnihii ay baxaan, macnihii uu ka maarmi karo dalku ciidan shisheeye iyo kaalmo dambe. Sidoo kale iyadoo sidaasi loo heshiiyey inta laga gaaraya taasna ciidanka imaanaya anaa keensanaya may, ciidanka imaanayana waa inuu ku yimaadaa gogosha wadar ogolka ah. Isla markaasna ciidankaasi waa in taliskiisi aan Villa Soomaaliya shaqo ku lahayn kuwa ajanabiga ah la keeni doono. Waa in taliskiisii African Union sharciyad ay ku shaqeeyaan. Yacni Villa Soomaaliya inay dhahdo siyaasi hebel ha la ii soo xiro, sida uu yiri waa Yoweri Museveni. Wixii Baydhabo ka dhacay oo kale lixda gobol markay la dhisaayey in macnihii admista ma arkayse macnihii loo isticmaalay shirkii ADC da, waxyaabahaasi oo kale ma ogolin buu yiri. Marka ciidanka imaanaya haddaan kugu taageerayno, ciidankaasi ciidan Villa Soomaaliya u talinaya maahan uu yiri, oo cidduu rabo uu ku dili karo. Sidoo kalena waa ciidan ay ka raali yihiin Soomaalida oo dhan. Xasan marka wuxuu rabaa Masar iyo Eritrea io ogolo wuu leeyahay inaan meeshaan soo geliyo. Yoweri Musevenina wuxuu diidan yahay Masar wuu diidan yahay. Xasanna laaluushu ugu tegey no uu leeyahay. Marka qodob waa kaasi jawaabta Yoweri Museveni, oo weliba wuxuu ku daray dastuurka annagaa ilaalinayna uu yidhi dowladda kumeel gaarkaa markii Imbagati laga soo kaxeeyey Xamar annaga ilaa haddaa ku waardeynaa. Sharciga wuxuu qorayuu yidhi heshiiska la heshiiyey sida uu yidhi waa Yoweri Museveni. Waxaa lagu heshiiyey buu yidhi saaxiib maxkamadda dastuuriga Soomaaliya la dhisaayo, dastuur macnihii la dhammaystiraayo, waxaan dhihi lahaa afti waxaasoo dhan waxaa ka horeeyuu yidhi in ciidamo dalka la isku halayn kara loo dhiso Soomaalida. Sidaasaa ballantu tahay, midaasi waa inaad meel marisaa buu yidhi Xasanow. Meelmarintaasna waxaa ku guul daraystay dowladihii ku-meel gaarka ah. Waxaa ku guul daraystay adiga oo 2014-kii, 12-kii Sheekh Shariif ka soo bax, ma arkayse macnihii Farmaajo, kulli waa ku guul daraysateen haddaad tihiin Soomaalida. Mar walba waxaad raadisaan in awood gaar ah aada isticmaashaan. Marka taasi haddii macnihii tallaabada hadda aan kuu sheegay aad ku dhaqaaqaysid, waan kugu taageeraynaa. Kow, ciidan isku dhaf ah Soomaalida dowlad goboleedyadoo dhan in laysu keeno, ciidan ay isku darsadaan ay ka raali yihiin oo dalkan xuduudihiisii bad iyo berri, cir iyo dhul difaaca oo isku jaango-an, taliyaashooda la yaqaano, oo macnihii nidaamka sharciga askarta macnihii aan ku xadgudbaynin, qabiil gaara iyo shakhsi gaara aan weeraraynin, siyaasad ka madax bannaan sida dal walba ciidankiisa lagu yaqaano. Waa qodob. Qodobka labaadna.
Ciidanka la keeni doono waa inay ogol yihiin Soomaalida, wadar ogol. Markay ogolaadaan markaasi kadib, ciidankaasi waa in amarkiisu aan ka imaanin Villa Soomaaliya, waa in sharciga Midowga Africa ay ku shaqeeyaan, oo ma arkayse macnihii meesha Midowga Africa ay ka raali yihiin bas inay aadi karaan, laakiin meesha Villa Soomaaliya macnihii inta ii aad kaas ii qabano. Yoweri Museveni qodob koobaad saasuu ku jawaabay. Qodobka labaad wuxuu yidhi, haddii taasi aadan yeeli karin Xasanow, haddii taasi aadan yeeli karin, adiga iyo Soomaalida ayaan isku kiin fasaxayaa buu yidhi. Adiga iyo Soomaali ayaan isku kiin fasaxayaa. Waana waddadii uu ku lumay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yidhi. Soomaalina maanta la iskuma hadlayn karo iyadoon heshiinin. Hahey, hadhow mas-uul kama nihin wixii dalka ka dhaca, adigaa lagugula xisaabtamaya, annagana indhahan kaa dayaynaa, askarteenna way joogaysaa. Qodobka labaad, adiga nafsadaada haddii khatar ay gasho, shaqo kuma lihin, mas-uuliyad nagama saarna, caalamka nagulama xisaabtamaayo, nalama weydiinaayo. Waxaa weeye haddii talada aan ku siinay aad diiday, dee madaxtooyada annaga hadda kugu ilaalina. Xaaladda hadday khatar ay gasho, mas-uuliyiinta iyo xarumaha dowladda inaan waardiyeyno waay. Annaga marka ma arkaysa mandate-ka African Union baan ku shaqaynaynaa, adigu nama amraysid. Ma arkayse waa waddo qaldan baa martay. Sidaasi awgeed waxay ku yidhaahdeen, haddii dowladdaada khatar ay gasho, haddii naftaada khatar ay gasho, indhahan kaa dayaynaa. Waa Soomaalida gudaheeda hadday isdilayso. Qodobka aada u fahanaya Yoweri Museveni, yacni haddii Soomaali Soomaali qori uu usoo qaato, tusaale adoo Villa Soomaaliya jooga, haddii macnihii Soomaali kale qoryo ay kuu soo qaataan oo albaabka madaxtooyada ay soo istaagaan oo xabado ay kugu soo ridaan oo madaxtooyada rabaan inay qabsadaan ama adiga ay rabaan inay ku dilaan, annaga baabuurteenna qafilan ma ku gelinayno, madaxtooyadana qof Soomaaliya qori wata ma ka difaacayno, ishaan kaa dayaynaa bay dhaheen. Warka ma ku galay mise kuma gelin? Waa ku eegaynaa bes. Haddii macnihi waddada hadda aa haysid, sida aad rabtid ciidankan ATMIS in loo saaro, sida aad rabtid Masaarida iyo Eritriyaanka inaad ugu bedelatid oo adiguna amarka aad dhiibtid iyo qartajeexa ciidanka la keeni doonaa in Midowga Africa magacooda lagu keeno iyo UN-ka, laakiin amarkooda inaad adigu yeelatid oo macnihii cidda aad rabtidna aad ku weerartid, cidda aad rabtid aad ku dishid, haddii sidaasi aad ka joogsan weydid, annagu ishaan kaa dayaynaa. Yoweri Museveni labadaasi jawaabood buu siiyey labadii su-aalood Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay iyo laaluushkii. Yoweri wuxuu ku jawaabay sidaan. Marka meeshaasi waxaa ku jira, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa ku jira, waa dareemi kartaa. Yoweri Museveni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed saaxiibo waay, weliba meeshaas jaamacaduu kasoo dhigtay. Ayaan dhoweyd waxaan live kugula wadaagay Sheekh Shariif warqaduu u diray Yoweri Museveni, wuxuu ku yiri, niyow, ma arkayse Xasan wax kaluu soo wadaa, Masaari iyo balaayuu soo wadaa, ma arkayse haddii taangiyadaada xabadda aan karin, macnihi hub burburiyaal buu keensaday meeshaan lagu dhalaaliyo, haddee hadhowdii maxaad iigu sheegi weyda hay dhihin Yoweriyow. Waa kan ma arkayse Yoweri Museveni warqad Gmail automatic ugu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo canaan ah. Marka Museveni iyo Xasan Sheekh Maxamuud cawada intaasay kala gaareen, intaasaa kala gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhiiqadii rasmiga ahayd ayuu lugaha la galay, si uu yeelo male. Waa kan uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii la iga dili lahaa Soomaaliya macnihii waa anaa xukumi lahaa. Hadda Xasan saasuu leeyahy. Sheekh Shariifkiina Xamaruu joogaa, cid dili kartaana male, si kastuu isugu daya yaa iga dila. Sheekh Shariif isagana hubuu soo urursaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, sheekadu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye kabaluus buu noqday. Fayrasaa la igu soo furaaya oo isdaba jooga. Xasan Sheekh Maxamuud kabaluus buu noqday, sheekadiisana hadhahadha bay kusoo dhammaatay. Markii Yoweri Museveni iyo isagu shirka uu usoo dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir la galay ganacsato Uganda joogta ayuu shir la galay. Ciddii igu beenin kartaan ha igu beeniso. Livekan hadda markaan soo gelayay shir buu ku jiray Xasan.
Idaacadaha ma idiin sheegeen intaasi? Maxay ka wada hadlaayaan? Hadda inuu ku jiraa suuragala, laakiin markaan soo gelaya liveka saacadda fiiri, shir buu kula jiray ganacsatada. Wuxuu leeyahay lacag keena oo lagu xoreeyo Ceeldheer iyo Masagawaa. Lacagta ganacsatada laga qaadayo weli Ceeldheer iyo Masagawaa la xoreynaa weli weli ilaa iyo tuutihii markuu gashanaa ilaa iyo hadda Xasan wuxuu ku leeyahay Ceeldheer iyo Masagawaa ayaa lagu xoreynayaa, beesa keena. Marka meeshuu tagaba beesuu raadiyaa isaga. Wallahi ninkan 100 jeer Sheekh Shariifa ka ron, Abgaalna way isla yihiin, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma arkayse nin macnihii dhaqaalo raadinaya ma aha ninkan. Waxaad moodaa Soomaalinimana inuu usoo jeedo. Marka hadda runta aan u hadalno, wixii horeo ka qaldama ha ka qaldamaano. Isla shirkii marka xalay Shabaab uu la shiray Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse in qabiilaadka la gumaado oo la isku diro, shaqadii way bilaabeen. Niman Abgaalay direen Xasan iyo tiimkiisii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaraabadiisii dhow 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 Shabeellada Dhexe xalaa lagu laayay. Soo madaxiisu gelin maan mise maaha? Abgaal baa la diraa, Abgaal kale uu dilaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed tacsi baa ku jirta, yaa igu beenin karaa? Qaraabadiisi dhow ayaa lagu laayay meeshaasi Shabeellada Dhexe. Harti Abgaal soomaan, agoonyar soomaan, isagu waa la laayay. Shirkii Shabaabka xalay iyo Xasan markii uu soo dhammaaday, waxaa weeye Sheekh Shariif maadaama cuqdad Xasan uu u qabo ka bilaabuu yidhi isaga baasha buka ka tiraadee oo beryaan soo kuma lahayn, macnihii meelahan dagaal baa lala doonayaa. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si waafi ayaad u fahamteen. Dad baa waxay soo weydiiyeen su-aal ah: Macallin Lugeeyow, nin ay dhahaan Cabdalla Muumin oo wariye sharaf leh Soomaaliyeed u dhashay beesha Gaaljecel ayaa wuxuu soo qoray in Jacfar oo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka u dhashay Murusade, weliba nimankan foor culuska ah ee Farmaajona mucaarad ku ahaayo markii macnihii hotel Weliye u taagnaa, waa macnihii ninkaasi waa la sumeeyey baa laleeyahay. Ma runbaa? Haa, warkaasi waa xaqiiq, annagaa soo baarnay, 100% waa xaqiiq. Ninkaasi adiga muddo laga joogo maalmo waxaa loo yeeray xaas uu qabo oo eeraboorka Aadan Cadde hay-adda NISA taliya ka ahayd oo joogtay oo u dhalatay beesha Sacad Habargidir, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu xil ka qaadi rabay dalacsiinayey. Haddaad aragteen haddii kale, gabadhaasi magaceedaa igu wareegaya, Shukri miyaa la yidhahdaa? Xaawo miyaa la yidhahdaa? Shukri may, Xamdi, Xamdi in la yidhahdaan umalaynaya. Gabadhaasi waxay u dhaxdaa Jacfar ay u dhaxdaa Jacfar. Gabadha waa loo yeeray, Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeeray Villa Soomaaliya, macnihii ay tagtay maruu mugdiga badan yahay. Sun baa loo soo dhiibay, waxaa lagu yidhi ninkan sumee. Suntii way maxay ku bedelatay? Marka waxaa lagu yidhi derajo saraan ku siinaynaa, xil saraan kuu magacaabaynaa, eeraboorka ma jooginuu ahaa, meel macaan aan ku geynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi. Warnimaa ummadda waxaa dhammaynaya waa Xasan iyo saaxiibadiisi. Ilaa iyo Puntland dilalka dhacaya aad u jeedaan, wallahi Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ilaa iyo maxaakiimtii iidaala dayno ninka weerar ninkan waay. Ilaa iyo Xudur qaraxyada isagaa geynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhaasi suntaasi usoo dhiibay Jacfar, waa la sumeeyey. Haddii been aan sheegaayo, cisbitaalka waxaa lagu yidhi jirkaaga sunaa laga helay, waxba kama qaban karno, gudaha dalka waxba loogama qaban karo. Waa lagu soo booday suu u fayoobaa, ma arkayse. Kadibna hadda waxaa loo qaaday dalka Kenya, sidii Aadan Madoobe hadda ka hor macnihii Kenya markii la sumeeyey looga soo dhaqaayay, sidaas oo kale hadda Jacfar xaguu joogaa? Maxamar buu joogaa isagoo sumaysan oo xanuunsan mise Kenya? Idinkaa ka jawaabi doona, wakhtigaana sheegi doona. Ninkaasi waa la sumeeyey, isagana wuu is og yahay, akhrabadiisana way ogyihiin. Xaaskiisaa loo soo adeegsaday. Nimayow, kursiga iyo saldanadda waa wax baas. Anigu naag macnihii sideedaba madax madax iyo u dhow dhow wallahi ma shukaansanaayo, hungurina igama gelaayo. Sababtay tahay mansab baa loo sheegayaa, naftaaday ku dhaafinaysaa. Marka xaaskiisaa loo soo maray, waayahan shakigaa iska weyn, aaminkii wuu yaraaday. Waxaa weeye meel xun baa la iska taabtay. Soomaalidu dhaqan bay lahaan jireen, xaasaska layskama soo mari jirin. Hadda xaasaskii iyo nimankii Ayaaba laysu soo marayaa. Marka Jacfarna sidaasi dadka isoo weydiiyow, xaqiiq miyaa warkaasi? Waa xaqiiq. Wariyahaasi Cabdalla Muumin la leeyahay run buu idiin sheegay. Ninkaasi xaaskiisaas macnihii sumaysay, waxaana usoo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, xil bay ku bedelatay. Qodobkaas isaga waxaan u malaynayaa sida waabarka ayuu u cadyahay. Waxaan u gudbaynaa aaggaasi Waniile iyo Galmudug, Ceeldheer ayaan u gudbaynaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ma arkaysa Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa isu dhaartay saacadihii ugu dambeeyey. Tii dheerayd ayaa ka dhacday, waa la isu indha guduudiyey. Weliba taliyaha ciidamada waa loo indha guduudiyey. Taliyaha ciidamada ayaa wuxuu ku eedeeyey wasiir gaashaandhigga Jaamac in difaacyadii Ceeldheer isaga uu soo jebiyey, ciidanka la laayay inuu Jaamac mas-uul ka yahay.